Adiguna nin caana baa tahay, hadal badan oo xuniyuu kaa tegin oo Isaaqa ku caayso. Anigu kaarta miidhan baan ahay oo Dhulbaantaana wax iigama tagaan, Isaaqana wax iigama tagaanoo in layska heshiinayaa baan ogayo. Dabeetana la isdhex marayo, qaadkiina aftii la tegayo, anigu aan iskaga soo qayilayo, ilmaabtayaashay ay joogaano, Naaleeye Axmedka ka buuxaano, ugaadhyahankaygii aan u tegayo, aan odhanayo waa nimankii ugaadhyahanay tilmaamay. Adiguna waad iska imanaysaa Hargeysa, waar baabii doono baad odhanaysaa. Hadal badan oo xumayuu kaa tegin.
Awow, hadalka ade awow, waxaa la yidhi dheriga karka kuleelkaa ka keena, awow. Ilaahaygii Maxamed uumaan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, anoo dhifiqa oo Isaaq xukuma oo Burco jooga, axdiga Ilaahay mid kaleba maskaxdayda ha ka timaado oo caqligayga aan ka keeno, guri maata ku jirto oo maxasa ku jirto oo maata ku jirto oo hooya ku jirto oo ubadan qaadgaari ku jiraan, dumi oo ku duqee oo madfac dhadhac, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maskaxdayda kamay keenteen. Markii arrintaa aanu aragnay, dhiiggayagii wuu bedelmay, damiirkayagii wuu dhaqaaqay. Waxaan u aragnay umaanaan arag dagaalna lala dagaalamaye, waxaan u aragnay aargoosi nalaga aargoosanayo oo meel fog ay tahay, oo Daarood iyo berigii Maxamed Siyaad Barre xasuus iyo wax loo daba taagnaa la yidhi tuug la waayo walaalkii baa la helaa. Maanta Dhulbahantaynu ka awood roonahay inta la is yidhi oo intaa kusoo buuxsadeen Dhulbahanta aan ka dumino, maatadana aan layno, iyagana wax la xidxidhayo, wax lacagta la mariyo aan noqono, garaadadooda aan layno. Taasina way idiin suurta geli weydi.
Idinku taasa aaminsantii soo maaha?
Annaga taasna ma aaminsanina, way tahay, ma aaminsanina, way tahay.
Haddaba eeg, annaga xukuumaddii, eeg, annaga xukuumaddiina rushayseen isdillay. Nin Daarooda baa haystay, Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo. Xukuumad Soomaaliya oo dhibay ku jirtay ahayd. Sida raggaanu iskaga celinay, sida raggaanan u dagaalannay, iyaduna waa na dishay, annaguna waa na dishayo. Taasi wax dhammaaday weeye. Waxa weeye, laakiinse Dhulbahantay intoon u tashanay, Ilaahay waa tuyi cadaabaa Isaaq. Sidaasaan dhigayo kala badh Dhulbahantay waa laga gardarayay bay yidhahdaa Isaaqu.
Awo ku maqal, awow, Ilaahaygii waa tuu i cadaabaa, anaa kaa xogogaasan. Anaa aniga laftiga Habar Jeclay dhashay. Axdiga Ilaahay, Habar Jeclo iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Habar Awaloo dhan axdiga Ilaahay way ku wada socdeen, iyo Araba, Araboona dhalay xataa kula socday, Araboona.
Markaa ma Muuse, ma Isaaq ahaantaa ku tuunteen mise Muusun baa u tuumaysaan? Wallaahi inaanan meel aan ku tashanay oo Isaaq ku tashanay.
Awow gacali, ee dhe af Soomaali markaad igu tiraaho waa inaan anigu fasishaa. Af Soomaaliga waa inaan fasilay aqaanaa.
Inaadan ma xukuumad baa idin weerartay mise Habarawal, mise Habarawal iyo Arab iyo Isaaqoo wada socda miyay idin yimaadeen? Xukuumad uu Samaroon ku jirto, Ciise ku jiro, Dhulbahanta ku jiro, Ina Cabaashe ku jiro, xukuumad baa horta idin weerartay.
Warina Cambaashe Dhulbahanta maaha, igada waa barjab saqajaane.
Waxba malaya dhegey war annagu waa dhegeyso.
Waryaa gudubiirsa baa Oo Samarro baa noo timi, oo Ciisa noo yimi, oo Jabuutiyaan baa noo yimid, oo Sacad Muusa noo yimid, oo Ciise Muuse noo yimid, oo Habar Awal baa noo timid, oo Habar Jeclaa noo timid, oo waxaa noo timid oo intaas sii dheer Habar Yoonis, oo xitaa intay noo been guurtay oo tiri iyo Ciidagale, oo markii intay sira qabteen, markii dambena ishayn kari waayey oo dhiiggu Kuma diidani.
Waar marree. Intaaba haddaba been baad ka sheegtay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ku jirtaa Habar Yoonis, ciidamada qaranka Ciidagalana waa ku jiraan, Garxajis waa ku jiraa, Isaaqoo dhami waa ku jiraa, Ciise waa ku jira. Waana dhegeyso, Ciise waa ku jiraa. Ina Cabaashaad adigu iminka la yaabantahay, Ina Cabaashaad iminka caayisi. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre intaasoo Isaaqabaa ku jiray, intaasoo Isaaqabaa ku jiray, oo markaan waddanka qabsannay aanu baas marinayba.